Soon waxaa la yidhaahaa alimsaaku can kulli shay, shay walba oo laga joogsada ayaa soom la yidhaahaa. Sharciga islaamkuna wuxuu u yaqaanaa sawm imsaakun makhsuus, waa afhaysasho gaar ah, can shayin makhsuus, shay gaarana laga afhaysto, fii zamanin makhsuus, waqti la gaar yeelayna la afhaysto, min shaksin makhsuus, shaksi la gaar yeelayna uu afhaysto. Waajib waxaa la yidhaahaa maa yuthaabu faaciluhu wa yucaaqabu taarikuhu, waxa qofka la yimaada laga abaal mariyo, ka ka tagana loo ciqaabo hadduuna Ilaahay ka dhaafin subxaanahu wa tacaala. Soonka labaad ee axkaamtu ay gelayso waa soon xaraam ah. Xaraamna waxaa la yidhaahaa maa yucaaqabu faaciluhu, qofka la yimiday ayaa loo ciqaabaya hadduuna Ilaahay ka dhaafin subxaanahu wa tacaala. Wa yuthaabu taarikuhu, qofka ka tagee Ilaahay dartii oga tagana waa la abaal marinayaa. Can siyaami 6 ayaamin min asana, 6 maalmood oo maalmaha sanadka ka mida in la soomuu nabigu diiday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Soonka saddexaad waa soon oo sunno ah. Sunno waxaa la yidhaahaa maa yuthaabu faaciluhu, waa qofka sameeya ka laga abaal mariyo, walaa yucaaqabu taarikuhu, qofka ka tagana aan loo ciqaabaynin. Sunna waa kaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii farada calaa cibaadihi sawma shahri ramadaan wajacala fiihi alkhayra walnafaxaati walbarakaati alcadiima. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله القائل: من صام رمضان وعرف حدوده وتحفظ بما ينبغي له أن يتحفظ كفر الله ما قبله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله إخوة الإيمان، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey inaynu istiqbaallo oo aynu soo dhoweyno bishii barakaysnayd ee fadliga badnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kana mariidan aw cala safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, ila aakhiri alaaya. Ikhwat aliimaan, bishaa mar haddii lasoo gaadhay fadliga badan, kow bishaa shayga la qabtay ugu weyni waa inii la soomo oo maalinkaas maalinkeeda oo dhan la soomanaado. Sidaa la ajligeed ayaa soom maxaa la yidhaahaa? Soon waxaa la yidhaahaa alimsaaku can kulli shay, shay walba oo laga joogsada ayaa soom la yidhaahaa. Oo haddii laga joogsado hadalka la joojiyo waa soom. Waa kii Maryama lahayd: inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiyan. Ilaahay subxaana wa tacaala inooga xikaayooday. Ilaahay waxaan ugu nadray aamus oo qofna la hadli maayo. Soomku marka luqada wuxuu noqonayaa alimsaaku can kulli shay. Sharciga islaamkuna wuxuu u yaqaanaa sawm imsaakun makhsuus, waa afhaysasho gaar ah, can shayin makhsuus, shay gaarana laga afhaysto, fii zamanin makhsuus, waqti la gaar yeelayna la afhaysto, min shaksin makhsuus, shaksi la gaar yeelayna uu afhaysto. Kolkii aan leenahay waa imsaak gaar ah, imsaagga habeenkii haddaad afhaysato soom noqon maayo. Imsaagu waa imsaak gaar ah weeyaan, afhaysasho. Hadal haddaad ka afhaysato.
Shareecadu soon uma taqaano ee waa iska aamus weeye. Socod haddaad ka joogsato, shareecadu uma taqaano soom, ee shareecadu soom waxay u taqaanaa afhaysasho gaar ah oo muftiraadkii laga afhaysto. Shay gaara laga afhaysanayaana waa muftiraadka, waxyaabaha soomka jabiya. Insha Allah waa u tegi doonaaye. Zaman gaaraana la afhaysanayaayo, waa duluuca fajarka laga soo bilaabo ilaa cadceedda dhiciddeeda laga gaadho, intaas ayaa la afhaysanayaa oo waa zaman gaar ah weeyaan, zaman makhsuusa weeye. Marka ikhwat aliimaan, soonka hadda aynu gudagelaynay waa bisha Ramadaan soonkeedii wey. Bisha Ramadaan oo la soomaanaa waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Daliilka loo hayaana waa nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam hadalkiisii uu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimadkii baa la dhisay oo shan baa lagu dul dhisay. Buniya alislaam, diinkii islaamka ayaa la dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dul dhisay, ama calaa khamsin min khamsin, shan ayaa laga dhisay oo laisaga geeyey. Nabigu wuxuu sheegay marka sawmu Ramadaan buu sheegay. Imaamu Bukhaari iyo Muslim ayaa labadooda saxiix ku warinaya, Tirmidi iyo Nasai. Nasai marka filmuntaqa wasunanulkubraa buu ku warinaya, Axmedna wuu warinaya. Marka xadiidku xadiid saa u sugan wey. Ikhwat aliimaan, marka soonku aqsaam buu leeyahay afar ah. Soomka ka koobaad waa alwaajib aw ilfard. Farad iyo waajibna waa isku mid wey. Waajib waxaa la yidhaahaa maa yuthaabu faaciluhu wa yucaaqabu taarikuhu, waxa qofka la yimaada laga abaal mariyo, ka ka tagana loo ciqaabo hadduuna Ilaahay ka dhaafin subxaanahu wa tacaala. Sida bisha soon ee Ramadaanka oo kale waa waajib wey. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, nin acraabi ah ayaa u yimiday nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasaa wuxuu yihi: rasuulkii Ilaahayow, maxaa soonka iyo cibaadooyinka ayuu weydiiyey waxaa lagu leeyahay. Marka nabigu wuxuu yihi: siyaamu shahri Ramadaan baa lagugu leeyahay, waxaa waajib kugu ah bisha Ramadaan inaad soonto. Isna Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa warinaya iyo keyrkii. Soonkaasi marka waa ka waajibka, waa sida bisha Ramadaan iyo wixii lamid ah, soonka lagu nadray iyo qofkii isagoo xajka ku jira tamatuco oo deedna dhiigga lagu yeesho, qofkaasi hadduu awoodi waayo inuu 3 maalmoodna ku soomo xajka dhexdiisa, 7 maalmoodna reerkiisa markuu soo noqdo inuu soomo, waajibaadka ayuu ka mid yahay soomka. Soonka labaad ee axkaamtu ay gelayso waa soon xaraam ah. Xaraamna waxaa la yidhaahaa maa yucaaqabu faaciluhu, qofka la yimiday ayaa loo ciqaabaya hadduuna Ilaahay ka dhaafin subxaanahu wa tacaala. Wa yuthaabu taarikuhu, qofka ka tagee Ilaahay dartii oga tagana waa la abaal marinayaa. Waxaa ka mid a marka soonka xaaraamta ah labada maalmood ee ciidaha ah oo la soomo oo kale, inaad ciideynkii baan soomi tidhaaho, yowmu shakigii baad soomi inaad tidhaaho, maalinkii laga shakisnaa ayuu ka mid yahay, min bacdi alamhila weeye. Waxaa ka mid a qofka hadee gabadhii xaaidada ahayd oo waan soomi tidhaaha iyo nufasadii iyo axwaashaasi iyagoo ku qumsan yihiin, soonkaasina xaaraan buu noqonayaa. Oo dee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yowmu shakiga oo kale ruuxuu iyo maalinkaa yowmu shakiga a sooma faqad casaa Abalqaasim ayuu nabigeenu yihi sala allahu calayhi wasalam, Abalqaasim buu caasiyey. Abi Hureyra waaba kan xadiidkaasiye. Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, waxaan ujeeda can Zuhri qaala wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii waramay Abu Cubayd mawla Azhar annahu shahida alciida yowma aladxaa, maalin ciiduladxaa ayuu xaadiray maca Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Fasallaa, wuxuu tukaday Cumar qabla alkhudba, khudbadii horteed buu tukaday. Uma khaطba annaasa, salaaddii kadib buu dee dadka u khudbeeyey. Faqaala wuxuu uhi: yaa ayuha nnaasu, dadkiyow, ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama, qad nahaakum, wuxuu idinka nahiyey, can siyaami haadayni alciideyn, labada ciidood soomitaankooduu idinka nahiyey.
Ama axaduhumaa, labada maalmood, fa yowmu fitrikum min siyaamikum, labada maalmood ee ciidihiihi midi waa maalinka aad ka afurteen soonkiinii. Bil dhan baa lasoo soomanaa, maalinkaasuu Ilaahay martiqaad u fidiya dadku inay afuraan. Maalinkaasaan soomi haddii aad tidhaaho, xaaraan baad ku dhacday. Wax qofka sameeya loo ciqaabaad ku dhacday, qofka ka tagana ee la abaal mariyo. Soonkaas dee lama ogolo in la soomo maalinkaa iyada aha. Maalinka labaadna waa maalinka aada cunaysaan buu yihi, fa yowmun, wa ama alaakharu fa yowmun ta'kuluuna min nusukikum. Maalinka kalena waa maalinka aada cunaysaan gowriciinii udxiyada aada cunaysaan wey. Isna Imaamu Bukhaari iyo Muslim, Axmed iyo Maalik oo Muwada'a ku warinhaya, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibaan iyo Cabdirasaaq iyo Abu Yacla iyo keyrkiiba way warinayaan. Waxaa kaloo laga wariyey Cabdillahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama arsala, wuxuu diray ayaama Mina saa'ixan, nin dhawaaqayo, yasiixu, qayliya, anlaa tasuumuu, ha soomina, haadihi alayaam, maalmahan iyaga ah ha soomina buu yidhi, fa inahaa ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo oo cunitaan iyo cabitaan weeyaane, iyo wa bicaalin. Bicaalkana waxaa laga wadaa wiqaacu nisaa, haweenka oo lala mucaamaloodo weeyaan. Ayaamaha marka Ciidul Adxada ka dambeeya soomku waa xaaraam saddexdaa maalmood. Saddexdaa maalmood waa maalinka uu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam bicaal. Walbicaalu wiqaacu nisaa wey, haweenka oo lala mucaamaloodo oo reer laga dhigta weeye. Maalmaha iyaga ah waa maalmo iska fasaxa oo Imaamu Abaraani baa kabiirka ku warinaya, xadiidkuna waa xasan weeye darajadiisu. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey, Abi Hureyra warinaya, rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu nahiyey can siyaami 6 ayaamin min asana, 6 maalmood oo maalmaha sanadka ka mida in la soomuu nabigu diiday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kow waa yowm aladxaa, maalinka labaad ee la xaaraam yeelay waa yowm alfitri, iyo saddexda maalmood ee Ciidul Adxada ka dambaysa, ayaamu tashriiqa la yidhaaho, iyo walyowm aladii yushaku fiihi min Ramadaan. Rawaahu lbazaar baa isna warinhaya. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayr. Marka waa xaaraam weeye. Waxaa maalmaha xaaraamta ka mid ah hal maalin iyo in laga hormariyo soon laga hormariyo bisha Ramadaan, maalin iyo laba in laga hormariyo. Wuxuu Abi Hureyra warinayaa radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: laa yataqadamanna, yuunan ka hormarinin, axadukum, axad idinka idinka midihi, Ramadaana, bishaa Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeed yuunan ka hormarin, aw yowmayni, ama laba maalmood, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyeen, rajulu, nin oo kaana ahaa yasuumu, kii sooma, mid soomi jiray inuu yahay mooyeen, ninkaasoo soomkiisa soom caado a lahaa, sida Itniintii iyo Khamiistii oo ku hagaagtay, falyasum dalika alyowm, maalinka ha iska soomo ayuu yidhi. Xadiidka Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa iyaguna warinaya. Waxaa soomka xaaraamta ka mid a soom sunno ah oo haweeney ninkeedii joogo oo uuna u fasixin ay iska soonto. Haweeney ninkeedii, islaan ninkeedii joogo oo uu xaadir yahay oo uuna u fasixin soon sunno ah inay iska soonto ayaa xaaraamta ka mid ah. Oo nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam, xadiidka Abi Hureyra warinayey, nabigu wuxuu yidhi: laa tasuumu, soomi maysa, almar'atu, haweeneydu, wa zawjuhaa shaahidun, isagoo zawjkeedii joogo, yowman, maalin oo min gayri shahri Ramadaana, bisha Ramadaan aan ahayn, bisha Ramadaan wixii aan ka ahayn soomi mayso, ilaa biidnihi, idankiisa mooyeen. Imaamu Tirmidi baa warinaya, lafdigana isagaa leh. Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Bayhaqi iyo Axmed iyo Ibnu Maajah iyo keyrkoodna way warinayaan. Soonka saddexaad waa soon oo sunno ah. Sunno waxaa la yidhaahaa maa yuthaabu faaciluhu, waa qofka sameeya ka laga abaal mariyo, walaa yucaaqabu taarikuhu, qofka ka tagana aan loo ciqaabaynin. Sunna waa kaas, yani qofkii la yimaada waa laga abaalmarinayaa, qofkii ka tagana wax ciqaaba ma mudan hayo. Soomkaa marka maxaa ka mid a? Maalinka Khamiistoo la soomo, iyo bil walboo 3 maalmood laga soomo, iyo soomka bisha muxuu ahaa Caashuro, Muxaram, maalinkeeda 10aad iyo maalinkeeda 9aad, labadaa maalmood, Iyo bisha Shawaal ee Ramadaan ka dambaysa 6da maalmood ee ka mid aha, iyo maalinka Carafa oo qofkaan xaaji ahayn uu soomo ayaa ka mid ah. Marka way fara badan yihiin adiladeedi iyo axaadiisteedu. Nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam maalinka Ithniinta iyo maalinka Khamiista ah wuu ku dadaali jiray soomitaankeeda, aad buu ugu dadaali jiray. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa maalmo acmaasha Ilaahay loo bandhigo subxaanahu wa tacaala, waxaan jeclahay camalkayga in la bandhigo aniga oo sooman. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinhaya iyo keyrkii. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiidkii Ibnu Cumar uu warinhayey, nin baa nabiga weydiiyey soomka, markaasaa wuxuu yihi: calayka bilbiid, maalmaha cadcad laazim, waa saddexda maalmood, 3 ayaamin min kulli shahrin, bil walbe 3 maalmood inaad ka soonto. Adiladeedu marka, baaraka allahu fiikum, way iska badan tahay. Soomkaasina waa soomasha sunnada ahaa ayuu ka mid yahay.